Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kastaa joogtaan. Welcome back, soo dhawaada. Weynagiyo isku soo noqonay iyo another video. Waa Friday iyo faa-iido, insha Allah. Ilaahay bil khayr qabta inooga dhigo bishii Ramadaan. Maanta waa wiigii afraad savingkiisii, waqtigiisu u ordayo maaragtaan. Soo dhawaada walaalayaal. Marka waa kan boardkeeni. Goalkeenu wuxuu yahay 3000. Waa inaan dhamaystirno insha Allah ugu dambeyn bisha 12aad 31-keeda. Waxaynu soo far save gareynay 250, $70, 180 aan save gareey iyo maanta waan ku darayo $70. Marka already waan ku qoray $270, $250. Waxaa soo haray $2,750. Okay, marka maxay tahay 70-ka dollar oo tobanka extraha? $70 baan la soo baxay, halkaan 60 kala soo bixi lahaa. Marka maadaama wiiga dambe ayaan waxaan ku darayaa $50 instead intii aan 60 ku dari lahaa. Tobankani wiiga dambe ayuu ii raacayaa. Marka I hope inay fahanteen. Marka insha Allah bidmillaahi karin, 180-kii hore iyo 70-kan aan ku daray wuxuu noqday 250. $2,750 ayaa inoo haray insha Allah bidmillaahi karin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wataa baagi aan ku riday. Bishu markay dhammaato ayaan idin tusaya lacagta bisha insha Allah bidmillaahi karin. Marka alxamdulilah, wiigii afraad ayaynu ku jirnaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo ayaa maanta bishii afraad. Inan walaashaya oo ila soo qaybsatay budgetkeeda, inantaas oo degan Kenya, waa hooyo shan ciyaala leh, maasha Allah. Iyadaa budgetkeeda samaysatay, aniga waxba lamaan sameyn. Budgetkeeda ila soo qaybsatay, maasha Allah. Marka wax badan ayaad aragteen anuu dollar iyo sameynaya dadka qurbaha degan. Maanta waxaynu arkaynaa lacagta Kenya iyo abaayada tani sida ay u budget garayso. Waxaynu ku bilaabaynaa abaayo lacagta soo gasha. Waxaa soo gasha 166,000 oo lacagta Kenya money ah. Incomekeedii waa kaa 166,000. Kiradeedu waa ka 50 weeyaan. Kiradeedu waa 50,000 oo lacagta Kenya money ah. 18,000. Iga raali hada haddaan doolarka afku iga bartay. 18,000 waa dugsiga caruurta qur-aankay dhigato. Raashinka qalalan ayay tidhi 16,000. Hilibka digaaga, ukunta 10,000 bishii. Qudradda 4,500. Caanaha 7,000. Macalin guriga ugu yimaado caruurta wuxuu dhiga 6,000. Shaqaalaha 7,000. Korontada 8,500. Wifi-ka 3,000. Gaaska 2,500. Dhuxul $1,000, 1,000 shilin. Qashinka trashka qofka qaada 700. Biyaha 1,000. Cuntada banaanka lagaga cuno 5,800. Lacag dirow 1,000 shilin. Marka lacagta ma lacag la diraa ama lacagta extra iska soo dhacdhacdaba ma garanaya, laakiin waxay ku tiri lacag dirow marka waa 1,000 shilin, maybe lacagaha extra. Marka kharashkeedu wuxuu noqday 142,000. Waa kaa kharashkeedu, maasha Allah. Biilkeedu wuu dheeryahay, alxamdulilah. Walaalo waxay tidhi waa tan hagbad ama ayuuto ayay ku jirtaa 10,000 ah bishii. 10-kaa kun bay save karaysaa. Markaa savingkeedu wuxuu noqday 10,000, ayuutadaasay ku jirtaa. Wiil walba waxay tiri waxaan ciyaalka u save karayaa 4,000, 4,000. Halkana 10,000 waxay tiri soo boodo. Weligay kelmadda soo boodo ma maqlin. Markaan weydiiye walaalku uri soo boodo maxay tahay, waxay igu tiri lacagta extraha haddii wax kugu soo kordhacaan oo kale. Marka 10-kaa kun lacagta waxaan u save gareeya ama u dhigaa just in case haddii lacag kharash extra uu kugu soo dulo, masha Allah. Walaashay khayr Allah siiyo. Okay, marka walaalo incomekeedii waa kan, 166,000 baa soo gashay. $142 ayuu noqday kharashkoodii guriga oo dhan iyo banaanka, everything ahaato. Total savingkeedii wuxuu noqday 10-ka kun oo ayuutada hagbadda ugu jirto, afar sinking fund baan, maadaama lacagtan lacag la dhigo ay tahay oo aanay ahayn lacag bil walba ay isticmaalaan baan dee filaya. 4000 oo caruur iyo 10-ka kun oo soo boodada ah waa sinking fund ayaan ahaan ugu qoray. Marka maadaama caruurta ay u save kareyso, I'm not sure inay bil walba isticmaasho 10-ka kun, inay bil walba isticmaasho. Marka waxaynu ka dhigaynaa maadaama aanay kharash ahayn, sinking fund inay tahay wax markii loo baahdo. Marka sinking fundkeedu 4,000 iyo 14,000 iyo ayuutadii oo 10,000 ama hagbadii. Marka lacagteedii aynu marlabaad ku noqono, 166,000 baa soo galay. 142,000 waa kharashka gurigeeda, 10,000 waa ayuutada savingkeeda ah, sinking fundkeedu waa 14,000.
Wax deyna may sheegin, lacaguma soo hadhin. Marka maasha Allah, walaalasha taniyadaas budgetkeeda samaysatay, Ilaahay how barakeeyo, oo hooyo fariidoo dadaaleysa, waana aad bayna u mahadsantay inay nala soo qaybsatay. Maasha Allah, gabdhaha badan oo walaalahay ama dadka Kenya jooga ayaa ay anfacaysaa, maadaama isku lacag iyo isku kharash yihiin. Maasha Allah, Kenya nolosheedu way qaali garowday, siday ahaan jirtay aan ku ogaa maaha. Years years ka hor ay ugu dambeysay, laakiin maasha Allah, still maasha Allah, nolol fiican ayay walaasha iyo reerkeeda iyo kharashkoodu waa kaa. Marka insha Allah bidmillaahi karin, walaalahay, waa kaas. Haddii aad qabtid, fadlan warqadan sidaan mar walba idin yidhaahdo, haddaad u baahdid email ahaan ayaan kugu soo diraya. Haddii ay jiraan gabdho walaalahay, gabdho ay soo weydiiyey inay ila soo qaybsan karaan, fadlan more than welcome, soo dhawaada. Waan jeclahay inaan budgetkeena arko. It makes me happy markaan arko gabadh, maasha Allah, walaashii budgetkeeda samaysato, lacagteeda qorshaysatay. Marka meel kastaad joogtid, Soomaaliya joogtaya, Yurub kale, Yurub joogtaya, Kenya joogtaya, qurbaha kale joogtaya, waa ila soo xidhiiri kartaa mar walba. Message soo qor ama Snapchatkayga ama phonekayga WhatsAppka. So insha Allah bidmillahi kale, intaynu video kale ku kulmayno, fadlan videoga like saara, share gareeya. Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa bisha Ramadaan inuu khayrkeedana siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.